Iyo dabagee warka.
Arooskii oo socdo ay fakertay.
Ay he.
Bay fakertay.
Waa gartay.
Waxay tiri, haddii aad caawa gogosha isla tagtaan waad fashilmaysaa, reerkaagana ceeba u keenaysaahe, bal gabadha Bal maxaad samaysaa?
Maxaa samaysaa? Se maxaa ku fakartay?
Markaasi arooskii oo socday jinni isku soo riday oo beena.
Ama lagu fahmay?
May.
Iga dabagee.
Joogay oo dhanaa kusoo xoomay dhag. Laba nin marka oo qur-aan taqaanaa jirtay, qur-aanaa la saaray, ayadaa dhigaysaa in jinnigii ka dhex hadlayo. Markaasi waxay tidhi, waa ka baxaynaa gabadha, qur-aan lagu akhriyey, waa ka baxaynaa, okay.
Waa kaga baxaysaa miyaa la yidhi?
Ka baxa la yidhi gabadha.
Haye.
Shuruuday dheheen marka.
Waa gartay.
Waa badan, waa badannahay dheheen.
Haye.
Hal iyo laba ma nihin, 800 waana.
Oo markaasee way uga baxayn gabadhii, maku jiraan mise waa ka wada dhammaadeen?
Aan ka baxaynaahay dheheen, Bashiir bashka.
Haa, bashka markay ka baxaana, yacni gabadhii waa wadadii Saalax.
600 Camal hal mar isaas tiri dhag, xaafaddaa la tegay. Ninkii wuxuu yidhi, see rabtaa? Asii tiri, see rabtaa maxay tahay? Waa argeysa 600 afarta meesha, 600 oo jini aan ka baxday.
Naagdan aqli bahayd wallah, way ka raysay, way ka raysay, laakiinse asaga kuma fahmin miya?
Soo fahmaa, waa daacade.
Laa ilaaha ila Allah.
Asagaaba farxaba, ayadaa dood u qabsatay, asii dembi gelisay.
Yaa ilaahi yaqaan.